Waa subaxnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha Agoost sannadda 2022-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa lagu wadaa in maxkamad caalami ah uu soo taago ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble. Fahad Yaasiin oo caddeemo hore u haystay ayaa haatan raadinaya caddeemo kale oo ku filan, asagoo kaashanaya Brofesor Cabdiwahaab oo hore u sheegay in Roble uu ku shirqoolay dalka Kenya. Brofesor Cabdiwahaab oo ah falanqeeye ka faallooda arrimaha Soomaaliya iyo Geeska Afrika, waxaa sidoo kale uu ahaa bare jaamacadeed. Brofesor Cabdiwahaab ayaa hore u sheegay in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble uu ka dambeeyey afduubkii loogu geystay dalka Kenya, ballanna ku qaaday inuu maxkamad caalami ah soo saari doono Roble oo dembiyo badanna loo haysto. Dhanka kale, Fahad Yaasiin waraysigii uu bilo ka hor bixiyey ayuu ku sheegay inuu Roble ka dambeeyey dilkii Ikraan Tahliil Faarax oo ka mid ahayd hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ee NISA. Markii la helay sawirka Fahad Yaasiin iyo Brofesor Cabdiwahaab oo wada fadhiya, ayaa mar qura baraha bulshada waxaa laga dareemay saameyn aad u weyn. Roble oo beryahanba aamusnaa ayaa lacago badan ku bixiyey baraha bulshada, waxaana aad loo faafiyey sawiradiisa xilli la sheegay in Istanbul uu joogay, waxaana baraha bulshada ka bilowday aflagaadeynta Fahad Yaasiin. Taa beddelkeeda, kooxda Rooble ee lagu naanaysay MBB oo laga soo gaabiyey mooryaanta baraha bulshada ayaa waxa ay bilaabeen qoraale ay ku ammaanayaan Rooble, taasoo loo fasiran kara inay wax ka jiraan warkii Brofesor Cabdiwahaab ee ahaa in Rooble uu ku shirqoolay Nairobi iyo tii Fahad Yaasiin uu hore u sheegay. Waayo, Rooble waxaa laga dareemay in sawirka Fahad Yaasiin iyo Cabdiwahaab uu nawar weyn ku reebay, taas ayaana ku khasabtay inuu lacago badan ku bixiyo baraha bulshada, dibna u howlgeliyo kooxdiisa MBB. Waxaa la inoo xaqiijiyey in Rooble uusan sinaba uga badbaadin maxkamadaha dhowaan loogu kala furi doono dalalka kale ah Sweden oo ah halka uu sharciga ka haysto, Soomaaliya oo ah halkuu u dhashay, Kenya oo ah halka uu muddo badan ku noolaa, sidoo kalena ah halka uu faldambiyeedka ka geystay, iyo Biljamka oo ah halka ay ku taala maxkamadda caalamiga adduunka. Ninkii Rooble ah waxaa la leeyahay dhowaan waxaa kusoo wajahan daadad iyo duufaano waaweyn oo siyaasadeed, kuwaasoo ku hogaamin kara in mustaqbalkiisa siyaasadeed uu gebi ahaanba sidaasi kusoo afjarmo. Xitaa waxaa macquula inuu ku muutaysto ciqaab sida xarig ama ganax lacageedu aad u culus. Kulanka Fahad iyo Brofesor Cabdiwahaab ayaa loo fasirtay in cadeemihii ay hayeen iyo baaristii bay usoo dhammaatay, haatan ay u diyaarsan yihiin keliya furitaanka kiiska maxkamadeed eedaysane Maxamed Xuseen Roble. Wixii war ah ee kusoo kordha maxkamadeynta eedaysane Roble waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe haddii waa leedmo. Warbixinadeena kale ee maanta haddii aan u gudagalno, dagaalamayaasha Al-Shabaab oo bilaabay dagaal weji cusub leh oo ay ku gumaadayaan shacabka Soomaaliyeed, waxayna haatan samaynayaan dhoolatus lagu cabsigelinayo shacabka Soomaaliyeed ee dhibanayaasha u noqday dhalinyaro si maskaxiyana loo qalday. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye Xasan Garguurte ayaa u muuqata mid ku fashilantay duulaanka ee ku dhawaaqday, maadaama Xasan Garguurte uu iclaamiyey dagaal ka dhana xoogaga Al-Shabaab Alqaacida, iyadoo aysan jirin qorshe dagaal oo rasmi ah, islamarkaana ay ka wada fadhiisteen Xasan Garguurte iyo kooxdiisa, balse keliya Garguurta uu doonayay in shacabka Soomaaliyeed uu maqashiye hadal aan saameyn badan lahayn, tallaabo ka dambaysana aysan jirin. Haatan sida aan xogo sirdoon ku helnay, kooxaha mintadiinta ah ee Al-Shabaab ayaa qorsheynaya in weeraro hor leh ay ka geystaan magaalada Muqdisho, kuwaasoo la mid ah kii hoteelka Xayaat oo saacado badan qaatay, islamarkaana ay ku fashilmeen hay-adaha amniga ee magaalada Muqdisho maareynta howlgalkaasi, maadaama la waayey meedadka dagaalamayaashii hoteelka ka dagaalamayay, iyadoo hoggaanka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab war ay soo saareen ay ku sheegeen in si nabad ay uga baxeen hoteelka ciidankooda ka dagaalamayay. Xogtaan aan helna ayaa sheegaysa in magaalada Muqdisho uu soo galay Mahad Karate oo haatan ka mid ah madaxda ugu sarraysa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Ayaa waxa uu Mahad Karate Muqdisho soo geliyey ilaa iyo lix gaari oo qaraxyo ay ka buuxaan iyo ilaa iyo 20 dagaalyahano oo loo diyaariyey fulinta weeraradaasi. Mahad Karate oo kalsooni badan ku qaba inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho in aysan wax halis ah soo wajahi karin, maadaama NISA hoggaankeedu uu ahay nin ay ehel dhow yihiin, sidoo kalena Al-Shabaab gacansaar la lahaa muddo ka badan 10 sano, ayaa haatan dardar gelinaya fulinta qaraxyada caasimadda soo galay. Dadka degan magaalada Muqdisho, sheergareeya muuqaalkan oo ka feejignaada halista idinka soo wajihi karta qaraxyada lala damacsan yahay hoteelada Muqdisho ku yaala iyo goobaha lagu caweeyey ee dhalinta wakhtiga ku wada qaataan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya haatan fashil xoogan, maadaama 100kiisa maalmood ee ugu horreeyay uu kusoo afjari waayey dagaalka Al-Shabaab, ayaa haatan bilaabay inuu gacansaar la sameeyo kooxaha hubaysan ee ku sugan qaybo ka mid a gobollada dalka sida deegaanada Galmudug, Hiiraan iyo Koonfur Galbeed. Muqdisho iyo dadkeeda oo dhibanayaal u ah Al-Shabaab ayaa haatan u baahan in kooxda Villa Soomaaliya joogta ay qorshe rasmi ah oo lagu badbaadinaya nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed ay la yimaadaan, islamarkaana Garguurta uu dadaal ku bixiyo ka hortaga hagardaamooyinka caasimadda loo maleegayo.
Puntland ayaa martigelinaysa shir guud oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira, kaasoo dhowaan ka dhacaya gudaha magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal, sida ay noo xaqiijiyeen ilwareedyo muhiim ah. Arrintan ayaa lagu go'aamiyey wadahadaladii ugu dambeeyey ee ka qabsoomay magaalada Garowe, kuwaas oo ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ku sugnaa Garowe, balse shalay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, iyo hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, inkastoo aan la shaacin goorta la qabanayo shirkaasi xasaasiga. Wararka ayaa sheegaya in shirka u furmaya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada diradda lagu saari doono xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan howlaha horyaala dowladda cusub iyo sida ugu wanaagsan ay u wada shaqayn karaan labada dhinac. Sida ay ogaatay warbaahinta Sirta Media, shirkan ayaa inta uu soconayo waxaa diradda lagu saari doonaa madmadowga soo kala dhex galay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaana arrimaha kale laga hadli doono intuu soconayo shirkan ka mid ah muddo kororsiga ay samaysteen qaar ka mid a madaxda maamulada, kuwaasoo kale ah hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Garani, Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxay sidoo kale madaxdu ka wada hadli doonaan sidii loo xoojin lahaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gudaha dalka iyo gurmadka abaaraha ee haatan ka jira Soomaaliya qaybo badan oo ka mid ah. Shirkan ayaa ku soo aadaya xilli xasaasiya, islamarkaana uu jiro madmadow xoogan oo xilligan soo kala dhex galay madaxda ugu sarreysa dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ka jira Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed kadib doorashadii 15-kii Meey ee uu ku guulaystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo kadib soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haatanna lagu guulaystay in xukuumaddii lasoo dhiso lana ambaqaado howlaha horyaala dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo cadaadis xoogan uu haatan kala kulmayo dowladda Itoobiya oo faragelin ba'an ku haysa arrimaha siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, islamarkaana xiriir wanaagsan haatan la sameynaysa madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media qaybihiisii hore. Markan haddii aynu eegno qodobada kale ee xasaasiga ee ka arsan warkayaga, taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo dhowaan xilka in laga xayuubiyo uu qorsheynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xabsiga u taxaabay taliyihii ururka Gaashaan oo magaciisa lagu soo koobay Caynte, kadib weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu qaaday Hotel Xayaat, weerarkaasi oo noqday weerarkii ugu waqtiga dheeraa ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ka fuliyaan magaalada Muqdisho tan iyo markii dib loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ila xogogaal ayaa Sirta Media u sheegay sababaha ugu weyn ee Mahad Maxamed Salaad xabsigu ugu taxabay taliyahan inay tahay arrin la yaab leh oo cajiiba, kadib markii lagu eedeeyey inuu toogtay mid ka mid ah shabaabkii weerarka ku soo qaaday Hotel Xayaat oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Taliye Mahad Maxamed Salaad ayaa inta uusan xirin taliyahan magaciisa lagu soo koobay Caynte waxa uu weydiiyey sababta uu toogtay, waxaana taliyaha uu u sheegay in cabsi ay ka qabeen inuu isqarxiyo, sidaasina ay keentay in uu toogto, maadaama aan laisku halleyn karin, sida uu sheegay raggii weerarka ku soo qaaday Hotel Xayaat, weerarkaasi oo noqday kii ugu wakhtiga dheeraa ee ka dhaca Muqdisho tan iyo markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad ayaa sheegay in ninkaasi ay ka heli lahaayeen xogo badan oo ku saabsan sida ay magaalada ku soo galeen iyo sida loo qorsheeyey weerarka Hotel Xayaat, balse dadka qaar ayaa si kale u dhigay sababta keentay in Mahad Maxamed Salaad xabsiga uu taxaabo taliyahan ka tirsan ciidamada Gaashaan ee hoostaga taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.